Still waxaa la daba joogaa qiraalka muwakilkayga. War muwakilkayga waa nin safiiha. Hadda hadday maxkamaddu wareyso tiraahdo hadal, wuxuu ka hadlo, wuxuu qabaa public phobia. Dadku hadday badan yihiin waa isku khalkhalaya, wuxuu rabu sheegaya. Hadda haddaa weydiiso su-aal, markaa weydiiso, 3 daqiiqo kadib buu kuu jawaabaya. Maba ahaba nin markaan fiiriyey caafimaad ahaan wuxuu u baahan yahay in la hubiyo inuu ninkaan, ma garanaysaa, nin dhammaystiran yahay.
Marxuumka dhimanaya, Allah u naxariistay, Ibraahim, goortaas meesha soo istaagay, gadaasheedu taagnaa. Xabad baa labadii lugood dhexdooda ka boorkaysay. Gadaal baan u booday, kor bay qaaday xabaddu. Gadaal baan tallaaba gadaal ugu booday, kaba boodaan, gadaal baa tallaaba u booday. Tallaabadii labaad aan booday, marxuumka baan garab dhaafay. Haddaan garab dhaafay, marxuumka dhulku ku dhacana, xabadaa seereeyey, madaxa iga seereeyey.
Waxaa kiiskaas dilka ah marxuumka qirtay ninkaa lagu magacaabo Cabdiqaasim inuu marxuumka gacantiisa ku dilay.
Labada garab waxaa la sheegay inuu dhaawac kaga yaalo. Dabcan waa xabad. Caloosha waa xabad. Bowdada sidoo kale dhaawac kaga yaalo intaas dhan dabcan waa, hadduusan dhowrba ahayn, waa xabad. Ruugga iyaduna dabcan waa xabad. Cagta hoose xabadda ka soo gasho lafta la baxday iyadana waa xabad. Intaa keliya markaynu eegno, mudana guddoomiye garsooryaal, isugeegeynta waa shan xabad.
Ninkaa qiraalka ah baanu anagu haysanaa, cid kale uma haysano. Waa ninkii sheega ma dhaaf.
Maxkamaddu waxa u fadhiisanaysaa galdacwadeedka ay eedeysanayaasha ka yihiin: 1, Cabdiqaasim Cabdiraxmaan Cali ina Muumino Xirsi, 20 jir; Maxamed Cumar Saalax, Cabdikhaaliq Jaamac Cartan ina Sahre Bare, Cabdiraxmaan Cabdisaaq Cabdulaahi Muuse ina Farxiyo Gele, 20 jir ah; Ismaaciil Maxamed Muuse Cali ina Warsame Buruuj Cali, 15 jir ah, islamarkaana uu dhibano ka yahay marxuum Ibraahim Cismaan Jibriil ina Aamino Axmed Yuusuf, 19 jir ah, kuwaasoo ku eedeysan qodobada 434, 164, 70 ku xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waxay fadhiisanaysaa galkaas. Cabdiqaasim Cabdiraxmaan, xafiiska xeelaanta wuxuu kugu eedeynayaa qodobka 434 oo dhigaya dil bareer ah inaad geysatay, 164 khatar ku-hayn bulsho iyo 71 oo dhigaya inaad dembiga si wada jir aada u gasheen. Haddaba waxaa lagugu eedeynaya inaad dishay marxuum Ibraahim Cismaan Jibriil ina Aamine Axmed Yuusuf, 19 jir ah. Eeddaa xafiiska xeelaanta kugu eedeynaysa waxaa kaga jawaabaysa saddex midkood: waa galay, ma gelin, dood sharci baan ka qabaa. Ma gelin. Qodobka 434, 164, 70 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed inaad dil bareer aada u geysatay marxuum Ibraahim Cismaan Jibriil. Eedda xafiiska xeelaanta waxaa kaga jawaabaysaa waa galay, ma gelin, dood sharci baan ka qabaa. Fadhiiso. Cabdikhaaliq Jaamac Cartan. Cabdikhaaliq, xafiiska xeelaanta wuxuu kugu eedeynayaa qodobka 434 oo dhigaya inaad dil bareer aada u geysateen marxuum Ibraahim Cismaan Jibriil. Eedda xafiiska xeelaanta waxaa kaga jawaabaysaa saddex midkood: waa galay, ma gelin, dood sharci baan ka qabaa.
Ma gelin.
Fadhiiso. Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Cabdullaahi Muuse. Cabdiraxmaan Cabdirasaaq, xafiiska xeelaanta wuxuu kugu eedeynayaa qodobka 434, 164 iyo 70 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo dhigaya inaad dil bareer ah iyo khatar ku-hayn bulsho iyo dambi si wada jir aada u geysatay u gashay marxuum Ibraahim Cismaan Jibriil. Eedda xafiiska xeelaanta kugu eedeynaya waxay kaga jawaabaysaa saddex midkood: waa galay, ma gelin, dood sharci baan ka qabaa. Fadhiiso. Ismaaciil Maxamed Muuse. Ismaaciil, xafiiska xeelaanta wuxuu kugu eedeynayaa qodobka 434, 164, 70 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo dhigaya qodobka 434 inaad dil bareer aada u geysatay marxuum Ibraahim Cismaan Jibriil. Eeddaa xafiiska xeelaanta waxay kaga jawaabaysaa saddex midkood: waa galay, ma gelin, dood sharci baan ka qabaa. Haye xeeraali, eeddaada soo jeediso.
Mudane gudoomiye garsoorayaal, eedeysanayaashaas markaan kala qaado, eedeysanaha koowaad Cabdiqaasim Cabdiraxmaan Cali waxaan kusoo eedeynay inuu isagu geystay dilka marxuum Ibraahim Cismaan Jibriil. Sidoo kale eedeysanayaasha kale waxaan kusoo eedeynay inay rideen rasaas aan loo baahnayn, bilaa amar ku rideen, inay khatar geliyeen saaxiibadood iyo naftooda labadaba. Marka eedda way kala leeyihiin. Dilka marxuumka waxaa iskale ninkaa lagu magacaabo Cabdiqaasim Cabdiraxmaan Cali. Mana gudoomiye garsoorayaal, markii Taariikhdu ahayd 20-kii bishii afraad ee dhacdadu dhacday, waxaa dhaawac soo gaaray marxuumka. Waxaa nagu adkaatay in sharciga la hor keeno eedeysanayaasha oo muddo ayaa ay ka warwareegayeen soo xiristooda, marxuumkuna uu tallaagad ku jiray muddo dheer iyo dadaal dheer kabacdi. Waxaa hay-adaha baarista iyo hay-adaha amniga u suura gashay in eedeysanayaasha sharciga la hor keeno. Saraakiisha baarista waxay gudagaleen baaristooda. Baaris dheer kabacdi waxaa iyo xogtii la hayay, waxaa kiiskaas dilka ah marxuumka qirtay ninkaa lagu magacaabo Cabdiqaasim inuu marxuumka gacantiisa ku dilay. Waxaan ka qornay oo laga qoray confession garsoore hortii. Sidoo kale, mudane gudoomiye, garsoorayaal, waxaan haynaa ha qiraalka garsoore waa kaas. Wuxuu qirtay inuu isagu marxuumka gacantiisa ku dilay. Marka taasaa nimankii kale eedaas dilka ahayd ka saartay. Eedaan u haynana waa intaas.
Waxaan maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus halkaan ugu soo gudbinayaa jawaab celintayda eedda xafiiska xeeraalintu kusoo eedeeyey muwakilkayga. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, taariikhdu markay ahayd 20-ka bishii afraad 2026, waxaa israsaaseyn dhex martay askar ka wada tirsan ciidanka dowladda Puntland, gaar ahaan guuto Afmeer, urur ka mid ah oo fadhigoodu yahay Turmasaale. Askari lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aw Muuse iyo gabar kale oo Abshiro lagu magacaabo oo isla urur ka tirsan ayaa lacag isku khilaafay. Waxaana dhacday ninkii gabadha lacagta u sheeganayay inuu gabadhiyo rabto inay boos soo aado uu jidgooyo u istaagay. Gabadhii waxay ku naaqatay meeshii ciidanku joogay oo ku laabatay, iyadana rag kalaa soo raacay oo ragga halkan fadhiya ka mid ah oo muwakilkaygu ka mid yahay. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaa dhacday in nimankii gabadha soo raacay iyo ninkii gabadha hor istaagay oo askariga ahaa, dhammaantood maca gabadhu ay askar yihiin, ay dhex martay israsaaseyn. Israsaaseyntaas ayaana muwakilkaygu qeyb ka ahaa. Intaas kadib, mudane guddoomiye, garsoorayaal, ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Cabdillahi oo Muuse iyo saddex nin oo la socday iyo dhanka kale oo gabadhan ay ku jireen muwakilkaygu, markay israsaaseeyeen waxaa ku dhex dhintay ninka marxuumka ah oo xafiiska xeeraalintu sheegay. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, dhowr cisho kadib waxaa tegey goobtii israsaaseyntu ka dhacday CID da gobolka Bari. Mana jirin ribood dhammaystiran oo soo saaray oo sheegaya in xabadihii muwakilkaygu riday ay ku dhaceen. Gungaarkii ay saraakiisha baaristu oo goobta tegey oo saraakiishii goobjoog ahayd soo wareystay, crime scenkana tegey, ay soo qoreen, ma sheegeen in muwakilkayga xabadiisu ay ku dhacday marxuumka. Sidoo kale, mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaan rabaa warqadda hadda uu xafiiska xeeraalintu sheegay oo confessionka ku sheegay inaan iyadana wax yar ka idhaahdo. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, muwakilkaygu qiraalka uu sameeyey waa mid aan run iyo xaqiiq midna ku dhisnayn marka loo fiiriyo israsaaseyntii darafyada dhex madhay. Muwakilkaygu wuxuu ii sheegay markaan waraystay inaanu xabaddii uu riday uusan garanayn inay cid ku dhacday, balse wuxuu qiraal ku yahay inuu laba xabo riday, cid ay ku dhacdeen uusan garanayn, si lamida saaxiibadiisa oo iyaguna saas oo kale xabadii ay rideen cid ay ku dhacday aan garanayn. Waxaana dhacday, mudane guddoomiye iyo garsoorayaal, sida uu ii sheegay qirashada uu ka horsameeyey garsooraha, wuxuu ii sheegay inaysan ku dhisnayn xaqiiq dhaba, uusanna hubin in xabadiisa ay ku dhacday. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, garsoorayaal, si waafaqsan qodobka 108 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, kaas oo sheegaya in qodobka haddii eedda lagu soo eedeeyey ay ka badan tahay 10 sano ciqaabteedu aan qiraalka la qaadan karin, loo baahan yahay in caddaymo dheeraada iyo xaqiiqo kale lagu kabo si markaas kiisku u buuxsamo. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, garsoorayaal, sida hadda uu maxkamadda ka hor sheegayna, muwakilkaygu qiraalkaas wuu ka noqday oo maxkamadda horteeda wuxuu ku yiri dembigaa ma aanan gelin. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, garsoorayaal, sida ku cad qodobka 108aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed farqadiisa hoose, waxay dhigayaan in la sii wado dacwadda haddii ay jiraan asbaabahan hoos ku xusan. 1, xarafka e, in dacwadda la sii wado haddii ay jiraan sabab la rumaysan karo inaysan qirashadu run ahayn. In kiiska la sii wado, caddaymo dheeriyan la raadiyo haddii ay jirto inaysan asbaab sheegaysa inaysan qirashadu run ahayn. Halkaas, mudane guddoomiye, garsoorayaal, muwakilkaygu sida uu hadda maxkamadda horteeda kaga noqday iyo sida wax u dhaceen iyo eedda xafiiska xeeraalintu isma laha. Waxaana jirta, mudane guddoomiye, garsoorayaal, marxuumka inay ku dhaceen ugu yaraan shan xabadood.
Xafiiska xeeraalintu eediisa kuma sheegin xabadda uu marxuumka u dhintay meesha ay kaga dhacday, sababta uu xabadii kale uga soocay. Waayo muwakilkaygu wuxuu qiraal ku yahay eedda xafiiska xeeraalintuna isku raacsan yihiin inuu laba xabo riday, marxuumkana waxa ku dhacay shan xabo, sida ay noo sheegeen marxuumka muwakilkayguna ii sheegay, dad ka mid a askartii goobjoogayaasha aan waraystayna ii sheegeen, kuwaasoo markii maxkamad dalbato aan maxkamadda horgeeni doono oo markhaantiyaal goobjoog ahaa, in xabadaha ku dhacay marxuumka ugu yaraan ay shan xabo ahaayeen. Sidaa darteed qiraalkaas habeenkaas bixiyey muwakilkaygu ma aha mid run ah, sida uu qabo farqadda E ee qodobka 108 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidoo kale xarafka B wuxuu leeyahay haddii ciqaabtu ka badan tahay xarig dhan 10 sano ama ciqaab ka sii adag, waxaa la amrayaa in dacwadda lasii dhegeysto si waafaqsan farqadda labaad ee isla qodobkan. Sidoo kale farqadda labaad isla qodobkan waxay sheegaysaa iyaduna, tii hore waxay ka hadlaysay haddii qiraalka uu sameey uusan run ahayn in lasii wadayo, tana waxay sheegaysaa haddii ciqaabtu ka badan tahay 10 sano iyo wixii ka badan kasii adag in lasii wadaayo oo caddaymo kale la raadinayo, maadaama ay muuqato inaysan ciqaabta iyo islahayn iyo caddaynta uu xeeraalyuu keenay. Sidoo kale qirashadu waa ka noqon karaa eedeysanuhu. Isla farqadda kale waxay sheegaysaa eedeysanuhu wuxuu ka noqon karaa xilli kasta oo dhegeysiga dacwaddu marayo marxaladda koow aan kor kusoo xusnay, taasoo lagu bedelayo, taasoo uu ku bedelayo inaanu gelin dembigaas ama uu qiraalka hore uu sameeyey uu ku beeninayo. Saddexdaa farqadood oo ka mid ah isla qodobka 108 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeedba saas ay dhigayaan. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, garsoorayaal, kiiskan xafiiska xeeraalintu soo eedeeyey iyo qiraalka muwakulkaygu ka laabtay, haddaan weydiiyey habeenkii maxaa kugu khasbay aan kurin qirato, wuxuu igu yiri: "Niyow, waana la keenay, si baan u khalkhalay, cabsi baan dareemay, weligeyna anuu maxkamad iyo garsooro iyo maaragtay lama xirin oo nin iska maaragtay baadiyaha Raas Caseyr ku noolaan jiray baan ahay. Sidaa darteed baan wixii aan sheegay xataa ma garan karo." Haddana maxkamadda horteedu kaga laabtay si waafaqsan xarafka saddexaad C ee qodobka 150 108 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maadaama dadkii marxuumka soo qaaday, dhakhtarkii xabadaha ka saaray, dadkii meesha xabaddu ku dhacday goobjoogayaasha ka ahaa, saddexduba ay isla waafaqsan yihiin in shan xabo ku dhacday, waxaanu xafiiska xeeraanta ka rabnaa inuu eedda hoos ugu daadego, uu caddeeyo intaasoo eedaysana nin walba xabaddiisu meeshay kaga dhacday, muwakilkayga xabaddiisu meeshay kaga dhacday marxuumka, sababta uu ku xabadda dishay inuu muwakilkaygu leeyahay, uu u dhintay sababteeda inuu muwakilkaygu leeyahay, uu kaga dooranayo kuwa kale, inuu caddeeyo oo arrinta u daadego, maadaama qiraalka muwakilkaygu sameeyey sida uu qabo qodobkaasi uusan hadda maaragtay sax ahayn kuna filnayn, maaragtay loona baahan yahay caddaymo kale oo dheeraada. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaan maxkamadda ka codsanaynaa in maxkamadda la hor keeno oo laftigeena tuso saraakiishii CID da ee tagtay goobta israsaaseyntu ka dhacday, maxkamaddana ay la wadaagaan xogtii ka soo baxday baaritaankooda, investigation findings.
Mudane gudoomiye, garsoorayaal, sida shareecada Islaamka qabto, dembiga caddayn waxa ugu weyn waa qiraalka. Qiraalkana dee isagaa qirtay. Sida shareecada Islaamku qabto, iqraarku, qirashadu waa caddaynta ugu muhiimsan ee la bawan karo. Wuxuu caddeeyey inuu marxuumka isagoo gacantiisa ku dilay. Sidoo kale waxaa jiray tixraac dadkii goobta joogay inuu ninkaas toos u tooganayay. Marka meelna kama dhaafto, isagaa ninkaa dilay, isagaana qirtay.
Cabdiraxmaan, waxaa ka jawaabtaa aad ama ka warbixisaa dhacdadaas qaabka u dhacday.
Isgooyaa dhacday.
Kor qaad codka.
Isgooyaa dhacday.
Haye.
Ilaa ka beek gabar baa noo timi. Haddii noo timi ninkaa iyo waxbaa lasoo qabsaday, lacag iyo qaad iyo waxbaa lasoo qabsaday. Haddii noo timi, anugu waxaa u socnay xaldijin moos haddaa u socnay, ninkaas waddada istaagay, jidkooya sameeyey. Kadib hadday istaageen, xabadaa dhacay. Xabadahan dhaceen, waa la iswaraadsaday. Haddii la iswaraadsadana, laba xabaa riday.
Laba xaba.
Laba xabo baa riday keliya, laba xabaa ridayna hawaaraysa ogi.
Maxkamadda waxaa la hor keenay warqad qiraal oo lagaa qoray iyo muuqaal maxkamadda la hor keenay labadaba. Warqaddana waa ku akrinaya, muuqaalkana waa ku daawasiinaya. Warqaddu waxay u dhigmaysaa: anigoo ah Cabdiqaasim Cabdiraxmaan Maxamed ina Muumino, 22 jir ah, ku dhashay Baargaal, ka tirsan ciidanka Daraawiishta Puntland, ururka 27aad.
Anigoo jooga xerada ciidanka ee Tuurmasaale ayaa waxaa noo yimid gabar aan qaraabo nahay, taasoo ka cabanaysa askari jidgooyo ku sameeyey, askarigaasoo la yidhaahdo Ina Faasid iyo Khayre. Kadib waa soo raacay gabadhii si aan musaalaxo uga furo dhexdooda. Waxaa bilaabatay xabad ay rideen raggii wadahadalka noo socday. Anigu waxaan riday saddex xabadood oo aan hoos u riday, waxayna ku dhacday nin aan meesha ku ogeyn oo dagaalka iyo jidgooyada ka mid ahayn, magaciisunu yahay Ibraahim. Sidaas ayaa loo geeyey cisbitaalka Tuurmasaale. Kadib waa dhintay, wuxuuna u dhintay xabadaydii. Fiiro gaar ah: ninkaas xabadda ulama qasdin oo ma ogeyn goor uu yimaaday goobta. Waxaa ku qoran caddeeye Cabdiqaasim Cabdiraxmaan. Caddayntaa bal ka warbixi marka iyo muuqaalkan aad ku qiranayso. Warqadda horta ma lagaa qoray?
Ya.
Warqadda ma lagaa qoray?
Haa.
Kaasoo adiga ma tihid? Soo adiga ma ninkaas?
Cabdiqaasim, waxaan ku weydiinayaa, fideogaana waa adiga suma?
Haa.
Wixii aad sheegaysay maalinta iyo hadda maxaa keenay inaad isbedesho?
Ya.
Wixii aad markaas sheegtay, garsooru kaa qoray, guddoomiye kaa qorayay, iyo hadda inaad isbedesho maxaa sababay? Jawaab ma hayso?
Waa hayaa.
Haye.
Baqdin baa keentay.
Wixii sax oo say wax u dhaceen sheeg.
Weligay horta lama wareysan.
Ya.
Weligay lama wareysan.
Haye.
Ma garatay? Si ay dhina ma wareysan, ma garatay? Marka waa kaa.
Mudane gudoomiye karta, sidaan hore u sheegay, ninkani muwakilkaygu qoraalka waa ka noqday, waana nin xoogaa miskiin oo aan is leedahay mararka qaarkood masafihi baaba oo aan xataa markaa su-aal weydiiso inuu jawaabta soo celiyo waxay qaadanaysaa waqti dheer. Marka arrintaas koley arrin caafimaad weeye, laakiin maxkamadda hubin doonta. Mudane guddoomiye, garsooryaal, maxkamadda sharafta waa mahadsanta. Caddaynna waxaa ku filan, waxna waa wax natural ah, waxna waa wax bani aadamku saameyn ku leeyahay. Hadda qofku inuu qoraal sameeyo, inuu ka noqdo, inuu wax qoro, inuu been sheego, inuu run sheego, qofka shakhsiyadiisa iyo xaaladda markaa uu ku sugan yahay bay ku xiran tahay. Laakiin waxyaalaha dabiiciga ah aan wax laga bedeli karin waxaa ka mid ah qofku dhaawaca uu qabay. Hadda keliya, mudane guddoomiye, garsoorayaal, inagoo meel kale aadin, labada garab waxaa la sheegay inuu dhaawac kaga yaalo, dabcan waa xabad. Caloosha waa xabad. Bowdada sidoo kale dhaawac kaga yaalo, intaas dhan dabcan waa, hadduusan dhowrba ahayn, waa xabad. Ruugga iyaduna dabcan waa xabad. Cagta hoose xabadda kasoo gasho lafta la baxday iyadana waa xabad. Intaa keliya markaynu eegno, mudane guddoomiye, garsoorayaal, isugeegeynta waa shan xabo. Xafiiska xeeraalintu ma wuxuuna leeyahay hal xabo ayaa marxuumka lugtaa ka soo gashay, soo noqotay, bowdada ka gashay, soo noqotay, caloosha kaga dhacday, soo noqotay, haddana labada garab ka gashay oo xagga ka soo baxday. Sidaasaa taas waxay caddaynaysaa, mudane guddoomiye, garsoorayaal, sida muwakilkaygu sheegayna oo iyaduna cad, inuusan ridin shan xabo, xabada ka yaru riday, marxuumkana ay ku dhaceen ugu yaraan shan xabo. Waayo dhaawacyada qaarkood waa waaweyn yihiin, sida dhabarka iyo bowdada, waxba laga yaabaa inay baas qabsadayba. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, garsoorayaal, qiraalka noqoshada muwakilkaygu ka sameeyey maxkamadda horteeda marka lala eego oo lala akriyo sifaha iyo asbaabta uu sheegayo in qiraalka cadaymo dheeri lagu baahdo, qodobka 150 108 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, marka la eego warqadda dhakhtarka oo sheegaysa in shan xabo ka badan ay ku dhacday marxuumka, mudane guddoomiye, garsoorayaal, eedda xafiiska xeeraalintu, xafiiska xeeraaliya waxaa laga rabaa beyond reasonable doubt, si wax aan shaki ku jirin iyo sabab macquula inuu u caddeeyo in muwakilkaygu sida uu sheegay laba xabuu riday, xabadii uu riday marxuumku inuu ku dhintay, maadaama warqadda dhakhtarku caddeeyey in marxuum ay ku dhacday shan xabo iyo ka badan.
Mudane gudoomiye, afarteeda sano kale iyo rasaastaas duulaankaas gabadha loogu soo helinaya qayb ka ahaaya, rasaasna waa rideen, laakiin anagu dil uma haysano, waayo iyaguna ma qiran cilli waxbay dileenna ma hayno, laakiin ninkaan dilka usaga qirtay. Waa intaas wey. Marka afartaada sanoo kale Inay garab u noqdeen, yani gabadhaas raaceen, dhibkaana meeshaas ay qeyb ka ahaayeen, laakiin iyagu waxbay dileen de anagu ma lihin. Maxkamadda sharafta waa maasta waxaan u haysanaa inay rasaas rideen.
Maxkamadda sharafta leh, annagu waxaan abbaaraynaa keliya eedda xeeraalinta ka jawaabaynaa. Muwakalkayga hadda suu sheegay, xeeraalintu dil kuma soo eedeyn, laakiin wuxuu yidhi dee garab bay u ahaayeen dadkaas oo xabaday rideen. Waa sax, annagu been sheegi mayno. Muwakalkayga suu sheegay xabaduu riday, laakiin xabadihiisii baaritaan baa lagu sameeyey. CID daa tagta meesha, waa soo baareen, waana hay-adda u xil saaran inay baaritaan sameeyeen haddii fal dhaco oo la ogaanayo falku intuu leegyahay. Falku qofkaasi arrinta lagu eedeeyey ma galay, dembigu intee leegyahay, xadka uu haddii la yidhaahdo dad badan baa dembi sameeyey, intee dembiga le ku leeyahay. Qaala tacaala, sida ilaa qur-aankiisa ku yidhi: "Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Dadka aqoonta leh wax weydiiya, sababta waa hay-adda u xil saaran inay baaritaanka dembiyada, CID baa la yihahda, iyadaa soo baadhay. Marka anigu kuma sii dheeraan maayee, mar haddiiba CID soo baadhay, xeelaalintuna haddeer uu yidhi isagoo anagu dil uma hayno, maadaama marxuum meesha ku dhintay, Allah u naxariiste, marxuumka dilkiisa kuma soo dacweyn. Waxaan kusoo dacweynay inay xabado rideen. Xabadaha waa rideen, runtaa fiicane siduu ii sheegay, sababtoo anigu cadaalad baan rabaayo. Muwakalkayga waxaa weeye xuquuq buu leeyahay, xuquuqdiisa keliya inaan maaragtay ka jawaabo.
Meel wax ku dhimanayeen iyo meel wax ku dhaawacmayeen iyo midna maan arkahayn, ma garatay? Jidgooyaa dhacday, jidgooyadaan soo aadnay. Jidgooyada haddaan soo aadnay, xabadaan qabsaday, ma garatay? Askar baan ahayn, difaac baan kala gallay, umana dhoweyn. Laba xabaan cirka u riday, isla goortana waa ka noqday, waa ka laabtay.
Qori baa sidatay, goobta waa timi, xabadaana ka riday.
Goobta wax ku dhimanayaan maana iman.
Iyo xabadaa ugu jawaabaysa marka?
Anigoo soo socdaa xabaday qabsadeen, laba xaba cirka u riday, isla meesheedaa ka noqday.
Mudana guddoomiye, garsoorayaal, sida ii caddeeyay muwaakiliintaydu, nina waaba jiifaba horte, hurdibu iskaga jirayoo meel ood iyo wuxuu maqlay wax aan la garanay, xababgagac uu soo kacay. Hadduu madax kor soo qaada, laba xabo kor riday, mise waddanku inuu nabad yahay iska arko, bela halkaas ku gashay tahay, ammaankiisu iska xirto, waa iska seexda. Waa ninkaa BKM-ka wata. Sida ku cad dhimashada BKM-ka ninka watayna mar baa in la sii daaya la damcay, haddana waxaa la yidhi bal isla sugno, hadhow inta eed lagu saari lahaa, maadaama isla garteen ehelkii iyo darafyadii. Muwakilkayga kaletana isagu gabadhu xaq buu ku lahaa. Walaalay waxayga si ku siin maayo, ninkeedii baa u yimi, anaa ku siinaayo, walaal kaalan xiro ah, sheeke iyo wanaag baa lagu jiro. Nimankaa eheladaaba u yeeratay, ninkaa iyo meesha joogay iyo marxuumka Allah, marxuumkana ciidankiisu ka tirsanaaba, asbaaba ku dilana maba caddaba, dabkaaba la geshay. Ninkaana wuxuu caddeeyey, ma og tahay in qofka bini aadanka siduu wax u sheegan la sheegaa la rabaa. Laba xabaa ridabi maxasaasaan riday, bacbac carar sii carar ah, ninkana hoosteeda ku rafanaya, iyadana waa cadda horta inuu dilin. Xafiiskana waa ku mahadsan yahay maadaamuu kala saaray oo dee uu noona qaabilsan yahay oo cadaaladdana kasoo bilaabmayso.
Mudana guddoomiye, garsoore, garsoorayaal, muwakalkaygu waa nin da'yara, goobtana ma joogin, waana hurday xilliga xabadda dhacaysa. Maadaama hurday, meeshana waa garanaysaa, waa meel dagaal ka socdo, dalka laga difaacayo. Hurdadiibuu ka soo kacay, xerada wax soo weeraray ma garaneen. Ninkii la joogay oo odaya oo taliyaasha ciidan ku jiray baa banaanka fadhiya og. Hurdaduu ka kacay, waa booday, xabad buu ka ruriday. Isla markiina position buu qaato, meel buu galay kale, meeshaba ma aadin, agteedana ma tigin, mana joogin. Haddaba qofku xabad waa ridi karaa, laakiin waxa su-aasha waxa weeye, ficilkaa keligiis ma noqon karaa faldembiyeed? Ficilku waa ina ujeeddo uu wataa iyo dan loo riday. Muwakilkaygu xabaddaas uu qiray oo qiraalka ku yahay uu riday uma ridin, laakiin waa xabad uu qarankiisana ku difaacay, naftiisana ku difaacay, tababarna uu ugu qobay hadday xabad dhacdo oo meesha lasoo weeraro, waa meel furinah oo la isku horfadhiyo, inuu isku difaaco, positionna qaato si wuxuu ogaado. In markuu positionka qaatay meeshii tegana waa laga qaaday. Sidaa darteed mas-uuliyadda ciqaabta sideeda bannaan waa shaksi, walaa tasiru waasirata wisra ukhra. Yacni maadaamay shaksi tahay, goobjoog uusan ka ahayn meeshii fal dambiyeedka ka dhacayay, xerada inuu joogay oo ka fogaa ay caddahay, meel ka fog intaa uu u jiray ilaa 200 oo mitir wax ka badan buu u jiray. Ciidamada isxabadaynaya baana u dhexeeyey meesha marxuum ku dhintay, meesha wax ka dhaceen asaga. Sidoo kale marka intaa marxuumka dhiman ka hor buu wuxuu galay meel gidaara ama meel kaleeto oo kaam kale ah oo ciidan kale ku jiraan buu galay, isagoo aaminsan in xerada lasoo weeraray oo rabay naftiisa inuu seef gareeyo. Haddaba saa darteed muwakilkayga waxaan ka codsanayaa maxkamadda saradirax inay habraaca Ee gaarka ah ee loo maro ama la raacsiiyo da'yarta inay u marto. Qodobka afraad ee xeerka da'da yarta Soomaaliya ee Puntland, qodobka afraad faqradiisa afraad iyo qodobka 16aad ee xeerka da'yarta Puntland waxay si cad u sheegayaan oo leeyihiin dacwadaha waaweyn laguma dhex dari karo, lamana qaadi karo dadka da'da yarta ah. Sidoo kale qodobka ii sheegeen inaan wuxuu muujinaya dacwadda lagu qaadaya dadka waaweyn, qodobka 33aad isla xeerka da'da yarta, inaan lagu qaadi karin xeerka, wuxuu sheegayaa inaan lagu qaadi karin dacwadaha dadka waaweyn sidoo kale. Sidaa darteed maxkamadda waxaan usoo jeedinaya oo ka codsanaya inay u tixgeliso da'diisa, baarid ku samayso siduu na faraayo xeerka. Waxyaalaha lagu caddeyn karana qodobadaas qeexay, qodobka shanaad faqradiisa afraad iyo qodobka lixaad baa qeexay. Waxay leeyihiin waa in ama lagu xaqiijiyaa dhalasho, shahaado dhalasho ama ID ama caafimaad lagu xaqiijiyaa. Maadaama uu da' yar yahay, maxkamadda tan ma mari karo oo dad waaweyn oo dembi lagu saarayo lama qaadan karo. Waana nin qaranka naftiisa u hibeeyey, dembigaana shaqo kuma leh.
Anoo jiifa waxaa maqlay dhawaaq rasaaseed. Saraan u istaagay, qori agteeda yaallaa saa u qaatay. Saa markaa tilaabo u qaaday baa yool i qabsaday iyo rasaas. Yoolkii rasaasta waa sii fiiriyey inay aniga xabaddu haabanayso. Dib baan u baxay, laba xabbaa kor riday, geed baa galay, beerkaan dhigay. Cabaar markaa fiiriyey le xaalad ciidan wey, qorayga ammaanka u xirtay.
Waxaan ku weydiinayaa, hurdaa ka soo kacday, xabad baa aragtay, maxay tahay musiibada marka dib ka soo cusbanaato adiga keentay in lagu taargaraysto?
Aniga mudana guddoomiye, su CID di markay i baartay inay isii daysay dhawcaan Tuurmasaale goobtii baarista anoo joogo. Haddana ma aqaan si ay wax ka noqdeen. Anigu taliyahaygii iyo anigoo isla taagan waxay ku tiri ninkaas Cabdiqaaliq Jaamac Cartan kiiskana kuma jiro, waxna uma haysan. CID dana hadda waa la wici karaa.
Maxay markaa sababta xabadda ridayso oo keentay inaad meeshaad intaa ka soo baxday xabadda aad rido, haddana aad tiraahday sidaad maxkamadda horteeda ka qirayso yool baa haddana ifulay, dhufays baan ugu ordoo?
Waxaan macnaa waxaan igu kalifay inaan xabadda rido, meeshu meel amnigeedu safe ma ahayn, meel colaadeed bahay. Waxaan jiifay meel bannaan. Kor markaan u istaagay oo fiiriyeyna xabad xeradii bartamaheedaana taagna, xabad baana qabsatay.
Intee saac ahayd?
Waxay ahayd adigu saacadda ma xukmi karo, laakiin salaada casar.
Oo sida qaadka ama ganacsi unbaa naga dhexeeyey. Hase yeeshee gabadhii qaad jabaan qaada ka gaday, $1000 baa ka siiyey. Haddaan $1000 ka siiyey, waxay tidhahday 500 baan kuu dirayaa, 500na bisha doontaan kuu diraya. Warta ciidanka bulshada ku ciidanka qaad ku qoranayaa bay tiri. Haye baan ku yidhi, baay waa ka yeelay. Lacagtii 500 oo ii didhay waa ka tegey. Bishii dabeeta dhacday, bishii lacagtii gabadha iiba dirin oo anuguna ma weydin, moogtaa. Bishii tirahday igula balantay ma weydiin. Bishii dabeetaa dhacday, bishii dabeetaa baa lacagta isi ku yidhi, lacag kuma haye tiri, wax lacaga waa igu leedahay ma jidho, waa ku siiyey lacagtaadi. Warbaa lacagtii waa kugu leeyahay. Ninkeedaa meesha taagna, goob taagna, war islaantaa lacagtiiga sii baan markhaantiyaa joogay inaan siiyey qaadka oo 500na 500na ii ballan qaaday bisha dabeeto, markhaantigeeda hataa waa la hayaa. Hase yeeshee ninkeedii wuxuu dhahay islaanteeda waxaa ku yidhi ninkii waa isku dhacnay, waa isqabanay, waa isfeernay. Ciidan saraakiil baa joogtay, ciidan baa jooga, waana la kala qabtay. Saraakiishii baa tiraa gabadha adu wax ma ku leedahay? Aniga igu tiraahday haa baan kuleeyahay, waa kuleeyahay aan ku yidhi. Markhaantii baa keenay, markhaantii ka soo markhaantii baa yimaada, gabadha ninkaas wuu siiyey dheh jawaan qaada inuu 500 ka qaatay, 500na ee u didhay ugu hadhay. Saraakiisha hadday gabadha wax garan weyday, waxay tihi lacagta annaga ku siinayna bisha warta ciidanka kushaa ku dhaw ciidankaa ka jaraynaa. Haye baan ku yidhi. Bishi baa dhacday, bishan waxaa umahayna bisha dambe noo imo dheh. Haye baan ku yidhi. Bishii dambe taa dhacday, bishii dambe taa u tegey, berri noo imo dheh. Berri baa u tegey, galabta noo imo, galabtaa u tegey, subaxda noo imo, subaxdan u tegey, galabta noo imo. Say saa ayagu wadaan taliya amaanduule ururka ka ah ururka 27aad baa meesha lacagta anigii ballan qaaday. Hadduu ballan qaaday, taliya lacagtiisii baan ku yidhi. Isagii baan sidii isku maandhaafnay, lacag bay igu lahayd bi gabadha ciddaa ku leedahay urkaas anu maqaadunahay, sarkaal baan ahay. Haye baan ku yidhi. Gabadha otay baa lacagtii dir baan ku yidhi. Gabadhii oror naga tag bitiri, lacagna kuba hayne. Kuwa ilmaadeerada meesha joogay, inaadeerkeeda joogay, mid adeerkeeda qoray ila baxay. Anugu goortaa qoray baan wataa. Hadduu qoray ila baxay, mid habaratee dhashay oo turmasaa jooga, askariga isna meesha jooga, qorigu aniga iga qabtay, anuu aan la bixin weli buu iga qabtay. Isagiina kuwaa qoray ka qabtay. Hadday ka qabteen waa isgallay, aduu dagaal baan isdagaalo, waana la kala qabtay, waa ka tegey xeradan aada anoo xerada u socda. Gabadhu marka inay socoto miyay rabtay maaqaan, gaari baa meesha joogay. Anuu xagga xerada baa u aaday oo saraakiishii raba inaa u tago, taliya ururkoodii. Anoo aan gaarin, gaari baa iga soo daba tegey uu saaran yahay wiilka habartee dhashay almahabreed ka nahay iyo ninka gabadha qaba iyo durowlka gaariga iyo mid kaleeto askariga ururkayga ah.
Hadduu iga soo tagto intaana xeradii soo gaarin, xerada dhexda maraya, gaariga istaageen. Kii walaalkay ilaalay kaaliyo, arrintii waa dhamaynayna, wiilkaa gabadha qaba bakaa isku xiraya, kuteerarkaasaa la geenayaa, inta lacagtaa la ururinayona isagaa ku xirnaanaya. Haye, anoo arrintii ku jiro, ciidan meesha soo istaagtaay, gabdho iyo ciidan iyo saraakiil kulli dhammaan la taagan yahay, markhaantii dadku joogaanin ay taagnaayeen meesha, oo arrintii noo dhowdahay, gaariga daaqadda anuu iska furi rabo baa xabad ciidan baa xerada garkaas ka soo yaacay. Anagoo xeradaan degana waa garabka isbaarada le, ciidan baa xerada garkaas ka soo yaacay, xabaday soo bilaabeen. Ciidankuna intaan ma hayn, ilaa dhowr 20 nin bay ahayn. Niman kale laba soo xiray, saddex nin kaliya laga xiray wata iyaga addayn kara kulli wajahadooda kulli waan wada garanaya, magacyadoodan garanaya. Inta nimanka xabada igu soo ridaya kow igu soo bilaabay oo wada garanaya. Hadda xabadda igu bilaabeen, waxaa dhacday marxuumka dhimanaya, Allah u naxariistay, Ibraahim, goortaas meesha soo istaagay, gadaasheedu taagnaa. Xabad baa labadii lugood dhexdooda ka boorkaysay. Gadaal baan u booday, kor bay qaaday xabaddu, gadaal baan tallaabaan gadaal ugu booday, kaba boodaan gadaal baa tallaaba u booday. Tallaabadii labaad aan booday, marxuumka baan garab dhaafay. Haddaan garab dhaafay, marxuumka dhulkuba ku dhacana, xabadaa seereeyey, madaxa iga seereeyey. Marxuumka dhulku dhacay, aa buu yidhi. Hadduu aa yidhi, gadaal baa misana usii booday. Xabadii way seereeyeen, way seereeyeen, firir bay gelisay xabad lugaa iga gashay, waa kaa firirkii halkaas.
Ma u jeeda marka cidda xabadda marxuumka ku?
Waa garanaya. May, marxuumka ma garanaya. Xabadu ilaa 20 nin baa ridaya, xabadu waa isdhaaf, macnaa xabado badan baa soo dhacaya.
Oo labada dhinac ka dhacaya?
Maya, dhinacaas ka soo dhacayaan, weli dhinacay aan xabad ka ridin. Haddii xabaddaas firirkaasi gashay, aan dhulka ku dhacay oo istaagay, xanaaqay, laba xaba hawaawina u riday, xaggaas baan u riday. Haddaan u riday misena waxaa isiri inuu marka hore horta waxaan Daacish baa soo weerar mise ciidan, waxaa kala garan waaya. Ciidanku meesha goob colaadeed weeye, ciidanku waa kusoo dhex gelin karaan Daacish, ma ogtahay? Anuu askari baan carari karaa, laakiin sharan sharafxumayguna waa askarigii ciidan, askarigii Puntland halkaas macnaha ka cararay Daacish, ka cararay. Haddii Daacish noqoto isdifaac baa gashay, ma ogtahay? Nimanka waa Daacish baa soo gashay, misena waxbaa miska hayay meesha waa xeradii Daacish maaha, waa ciidankii gabadha maareed bas ka daa. Xabadda laba xabadaan riday waa ka joojiyey. Xabado kale ta soo dhacay, meel dhagaxaan fadhiistaba.
Nimanka halkaa fadhiya ma garanaysaa?
Nimanka halkaa waa garanaya.
Marka ma danaanin ba u yimaadeen mise waxay ahaayeen raggii xabadaas ka soo ridaya?
Nimankaan ragga iska waa ku jireen, laakiin raggaan anu raggaan goorta arkayay hal nin baa ku jira oo waa yarkan Maxamed Cumar iyo gabanka Ismaaciil oo isagoo goor dambeeto gadaal ku arkayo isaga.
Bayrolka dowladda ma ku jirtaa?
Guutada Afmeer baa.
Guutada Afmeer baa ka tirsanta, soo maha?
Haa.
Askari qaramaysan oo ka mushar qaata miyaa tahay mise waxaa ahayd askari kala howlgalaya askari maroodi?
Meeshaar ka mushara qaata baan.
Ka mushar qaata baa ahayd?
Haa.
Bal dhacdada maalinta ka warbix.
Anugu kiiskiisa uu u dhacay baa ka warbixin karaa, laakiin nimanka kiiskooda suu dhacay kama warbixin karo.
Ka warbix.
Anigu gaari banaankiisa iska hordaba horto waxaa maqlay xabado dhacay. Aniga horta xabado dhacay haddaan maqlay, waa kacay, xabad baa cerka u riday. Odo weyn oo meesha taagnaa qoray iga dafay, afka ku dhigay, wuu sii daayay. Xabadii way dhacaya, sidii u dhacaya, ninkaas ku dhex dhaawacma, ku dhintay. Dabeedna anna meeshii waa iskaga tegay, ma aan joogin. Dabeedna ninkaasaa ku dhintay, anigana qoriga odagaasa iga qaaday. Qori ma aan wadan. Markaa xabad ka riday oo qoriga gudhiga iga dafay.
Intee kuu jirta meesha xabaddu ka dhacaysa, adna xabadda ka?
Xerada dhexdeedaa taagnaa, gaari baana ka kacay banaankiisa, biijiyaa hortay saasa horta waa kacay. Mise xeradu dhanba xabad baa laga kala cararo, wada xabad weeye. Xabad baa cerka u riday. Oday meesha taagnaa oo qoray igu dhigay, waa u sii daayey. Dabeedna qoriga isagaa qaatay, anna meeshii baa iska joogay. Xabadii way socdeen, ninkaasaa ku dhex dhaawacmay, ku dhex dhintay, saasay u dhaceen.
Horta eedda xafiiska xeeraanta baan ku qanacsanay anagu dhibanayaal haddaanu nahay. Barkee waa publica aata la yidhahdaa, waa xafiis dowladeed qoraal ka baxay, ummadda Puntland oo dhanna xujay ku tahay. Annaga waxaan wakiil u ahay sharci ninka dhibanaha ah oo dhintay marxuumka ah. Sidaa publica aatad u caddaysay, ninkaa qiraalka ah baanu anagu haysanaa, cid kale uma haysano. Waa ninkii sheega ma dhaafto. Ciidan baa halkaa jooga, iska badatay, xabadaa la isku riday, isagaa ka soo dhexboo yiri anaa dilay. Meel aan uga dhaqdhaqaaqayno lama arko. Waaba intaa keliya aniga warkay. Maxkamaddu waa mahadsan.
Kibir baa loo dilay. Ciddii geysatay dilkaas bareerka ah waxaan rabnaa maxkamaddu inaan cadaalad aan helno, waxaana ka rajaynayna ka sugaynaa qisaasta Ibraahim insha Allahu tacala.
Maxkamaddu waxay u fadhiisanaysaa fadhigeedii labaad galdacwadeedka eedeysanayaasha ka yihiin eedeysane Cabdiqaasim Cali ina Muumino Xirsi, 20 jir ah, eedeysane Maxamed Cumar Saalax ina Dahabo Yuusuf, 23 jir ah, eedeysane Cabdikhaaliq Jaamac Cartan ina Sahro Barre, 20 jir ah.
Eedeysane Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Cabdulaahi Muuse ina Farxiyo Geele, 20 jir ah. Eedeysane Ismaaciil Maxamed Muuse ina Warsan Buruuj Cali, kuwaasoo ku eedeysan qodobada 434, 164, 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, islamarkaana uu dhibano ka yahay marxuum Ibraahim Cismaan Jibriil ina Aamino Axmed Yuusuf, 19 jir ah. Shalay waxay noo mareysay darafyadu in xafiiska xeraalinta iyo qareenka difaacu ay fadhiyadoodii qaateen, eedeysanayaasha la wareystay. Xeraaliyaan kusoo dhaweynayaa. Xeraali, kusoo dhawow.
Maxkamadda horkeensane ee kale ah Cabdiqaasim Cabdiraxmaan Cali, Maxamed Cumar, Cabdikhaaliq Cabdiraxmaan Cabdisaaq iyo Ismaaciil. Muna gudoomiye garsoorayaal, eedeysanayaashaas markaan kala qaado, eedeysanaha koowaad Cabdiqaasim Cabdiraxmaan Cali waxaan kusoo eedeynay inuu isagu geystay dilka marxuum Ibraahim Cismaan Jibriil. Sidoo kale eedeysanayaasha kale waxaan kusoo eedeynay inay rideen rasaas aan loo baahnayn, bilaa amar ku rideen, inay khatar geliyeen saaxiibadood iyo naftooda labadaba. Marka eedda way kala leeyihiin. Dilka marxuumka waxaa iskale ninkaa lagu magacaabo Cabdiqaasim Cabdiraxmaan Cali. Mana gudoomiye garsoorayaal, markii taariikhdu ahayd 20-kii bishii afraad ee dhacdadu dhacday, waxaa dhaawac soo gaaray marxuumka. Waxaa nagu adkaatay in sharciga la hor keeno eedeysanayaasha oo muddo ayaa ay ka warwareegayeen soo xiristooda, marxuumkuna uu tallaagad ku jiray muddo dheer iyo dadaal dheer kabacdi. Waxaa hay-adaha baarista iyo hay-adaha amniga u suura gashay in eedeysanayaasha sharciga la hor keeno. Saraakiisha baarista waxay guda galeen baaristooda. Baaris dheer kabacdi waxaa iyo xogtii la hayay, waxaa kiiskaas dilka ah marxuumka qirtay ninkaa lagu magacaabo Cabdiqaasim inuu marxuumka gacantiisa ku dilay. Waxaan ka qornay oo laga qoray confession garsoore hortii qirtay inuu isagu marxuumka gacantiisa ku dilay. Marka taasaa nimankii kale eedaas dilka ahayd ka saartay.
Mudane guddoomiye garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, xafiiska xeraalintu hadda wuxuu ka dhawaajiyey in saraakiisha baaristu wax soo baareen, balse annagu ma ogin ogaalkayga baaristii saraakiishu inay ku soo baxday in muwakilkaygu marxuumku dilay, xabadaha muwakilkaygu riday inuu marxuumka u dhintay. Waxaan marka maxkamadda codsanaynaa baarista xoraaliyuu sheegay oo saraakiishu soo baareen hadday galka ku jidho in naloo akhriyo, haddii ay ku caddahay inay ku ogaadeen ama baaritaankooda kusoo caddeeyeen.
Gabagabada gungaarka waxay u qormaysaa sida tan: Markii aan kiiskan si qoto dheer u baarnay, markii aan qiimeynay sida iyo siyaabaha wax u dhaceen, markii aan aragnay qiraalka eedeysanaha koowaad, markii aan aragnay warqadda sababta dhimashada, waxaa noo caddaatay in fal dil ah dhacay, eedeysanaha koowaadna yahay midkii geystay falkaas. Sidoo kale, markii aan aragnay in goobta uu ka dhacay dagaal labo dhinac ah, dhammaantood isxabadeeyeen, nin walbana khilaaf ku yahay in uu xabad riday, waxaa noo caddaatay in khatar ku hayn yihiin bulsho iyo amni.
Mudane guddoomiye, arrintaa u socday muhiimka ah halkaas waaye, sababtoo ah still hay-adaha baaristu waxaan hadda anagu u socnay waxa weye iyaga xogtooda iyo ogaalkooda iyo aqoontooda baariseed waxay ku ogaadeen ama kusoo saareen ama xaqiiqooyin caddayn oo ay hayaan, laakiin still waxaa la daba joogaa qiraalka muwakilkayga. War muwakilkayga waa nin safiiha. Hadda hadday maxkamaddu wareyso tiraahdo hadal, wuxuu ka hadlo wuxuu qabaa public phobia. Dadku hadday badan yihiinba waa isku khalkhalaya, wuxuu rabu sheegaya. Hadda haddaa weydiiso su-aal, markaa weydiiso 3 daqiiqo kadib buu kuu jawaabaya. Maba ahaba nin markaan fiiriyey caafimaad ahaan wuxuu u baahan yahay in la hubiyo inuu ninkaan, ma garanaysaa, nin dhammaystiran yahay. Midda labaad, mudane guddoomiye garsoorayaal, baaristaasi qiraal mooye waxaa halkaa ka cad inaysan wax kale ku dhisnayn. Qiraalkaana shalay baan ka hadlay oo muwakilkaygu maxkamadda horteedu kaga laabtay, sida uu sheegayo qodobka 108 xeerkaabka ciqaabta Soomaaliyeed farqadihiisa kala duwanna. Haddii uu qiraalka uu muwakilku sameeyey aysan run ahaynna, dee waa sheegi karaa, war wixii xogtii aan shalay bixiyo run maha buu ohan karaa, waana ka laaban karaa. Farqadaha kala duwan oo qodobkaasaa qeexaya. Sidoo kale, mudane guddoomiye garsoorayaal, eedda xafiiska xeeraalintu iyo baaristaasba waxaa buriyey, mudane guddoomiye, laba qodob iyagoo aan caddayn ee eeddaas ku kaabaan maxkamadda hor keenin iyo muwakilkayga oo qiraalkii ka laabtay. Sidoo kale, mudane guddoomiye garsoorayaal, waxaa buriyey gungaarka baariseedka meesha waxa ku cad in dagaal safeyna afrey waxa loo yidhahdo goobta ka dhacay. Waxyaalaha kale oo qaraa'inta siin
Caddaynta laga qoray eedeysanaha uu qiraalka garsoore hortiisa loo qoro uu istaabalaaqan yahay.
May, baaristan ka hadlaya. Baaristu qiraalun bay daba joogaan, caddaymo kale ma hayaan. Ya xogta akhrinaysa waa dhegaystay, sida qiraalka eedaysanaha koowaad bay tix raacayaan, laakiin ma hayaan wax kale.
Caddaynta laga qoray eedeysanaha baa xilligii baarista iyo qiraarka confessionka aan shalay akrinayay oo mutadaabiqeen labaduba waa iswaafaqsan.
Maya guddoomiye, waadan ifahmin. Ninkaa qiraalkiisa sifo sharcigaanu ku duray, halkaa isaga ii dhig. Dhakhtarkiina war buu keenay, caddayn kale oo ka duwan xafiiska xeeraalinta iyo laamaha amnigu ma hayaan.
Caddayn baariseedkii waa
Caddayn baariseedka iyo eedda xeeraalintu qiraalka ninkaasu ka laabtay bay ku dhisan yihiin. Caddayn kale oo aan tan cusbitaalka ahayn ma taalla maxkamadda horteeda, waa maya. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, garsoorayaal, sida laga qoray muwakilkayga wuxuu sheegay inuu laba xaba riday. Sidoo kale eedeysanaha labaad inuu laba xaba riday, eedeysanaha saddexaad inuu laba saalboo rasaas riday. Sidoo kale eedeysanaha u dambeeya shanaad wuxuu qoraal ku yahay in shan xabo riday. Goobtana sida xeeraalyuhu hadda caddeeyey ama gungaarka laftigiisa qayb ka mida sheegaysona, dagaal safeyna baa dhacay. Sidoo kale, mudane guddoomiye, garsoorayaal, qiraalka ay daba joogaan hay-ada baaristu iyo xafiiska xeeraalintu, muwakilkayguna maxkamadda hortooda kaga noqday, waxaa buriyey warqaddii dhakhtarka. Dhakhtarku markii ay noqoto dhaawaca waa cidda keliya oo ugu xogogaalsan, sababtoo ah xogta dhakhtarku scientific bay ku fadhidaa. Xabaduhu ka soo saaray buu hayaa, buu garan karaa inta dhaawac ku yaal buu ogyahay. Sida warqadda dhakhtarka ku cad, mudane guddoomiye, garsoorayaal, shalay waxaana loo sheegay in dhaawacyadu ay kaga yaaliin shan meelood. Meel ka mida, tusaale ahaan, markii bowdada laga hadlaayey, waxaa qoraalkaasu sheegayaa in bowdada xubinta cadki oo dhan maqan yahay, taasoo ay ka dhigan xataa aysan dhowr xabo ku dhaceenba bowdada, cagta in xabadi ku dhacday, ruugga in xabadi ku dhacday, caloosha in xabadi ku dhacday, labada garab in xabadi ku dhacday. Mudane guddoomiye, garsoore, mawkeygu laba xabo ridee, sidee xafiiska xeraalintu isu waafajinaya? Sidoo kale xafiiska xeraalintu, mudane guddoomiye, garsoore, wuxuu ku guuldaraystay xabadaha muwakilkaygu riday, maadaama dhakhtarkii caddeeyey xabado ka badan inay ku dhaceen marxuumka, inuu caddeeyo muwakilkaygu xabaduhu riday meeshay kaga dhaceen marxuumka. Sidoo kale wuxuu ku guuldaraystay xabadaha kale oo muwakilku ku dhacay ciddii riday inuu maxkamadda horteeda ka caddeeyo. Intaasi waxay muujinayaan inay eedda xafiiska xeeraalintu tahay waxba kama jiraan, null and void. Caddaynta keliya hadda wax lagu go'aan gaari karo oo meesha taallaana waa dhakhtarka, maadaama iyadu scientific iyo cilmi ku dhisan tahay oo ay tahay wax natural aan waxba laga bedeli karin.
Muwakalkayga hadda eed loo soo jeediyey oo ah qodobada lagu soo lasoo eedeeyo meesha ku yaal 434 waxba kuma leh, 164na wax kuma leh, 171na collective crime, dembi wadajirana dee dembiba xabaduu ridaa ku eedeysnan. Xabadiina dee xabadihiisina waa lasoo baaray, CID da soo baadhay, waxaa la ogaaday inay xabadihiisi kor u dhaceen, ayan marxuumkana dilin, cid kalena dilin.
Gudoomiye Gorsole, nimankaa nina ninku la taagnaa horta, ninka marxuumka dhimanaya horta nin la taagnaa, asbaab uu xabad ugu dhufan karayo ma jirin, asaga baaba fir xataa ku galay. Nina meel buu jiifay. Horta labadaas waaba caddahay, wax eed ay leeyihiin ma jiro. Ama saalbaha hala dhaho ama xabad hala dhaho, wuxuu meeshaa ka sheegunba asalka ah. Biika amni ninkaa kuma dhicin, nina biika amni weysto, hadda waaba iska caddahay, eedan waa ku haynaa. Biika amni ninkaa kuma dhicin, mana ku dhufan. Ninkaa kaleetana dee meeshiisuu joogay.
Saan horey difaaciga ugu sheegay, mudane guddoomiye, garsoorayaal, muwakilkaygu ma ahayn mid ogaa in meesha xataa dagaal safeyna ka socdo, qeybna ka ah. Waa hurday isagoo shaqadiisa gudanaya waajibaad oo furun joogay. Xabad baa dhacday. Xabaddii markuu dhacday oo arkay inay xoog u socoto, waa kacay, xabad buu riday, position buu qaatay, meel buu galay. Wax kale uu ka ogaayo, wuxuu kale uu kala socotoona ma leh. Sidaasaana caddeeyey, waxaana jooga markhaati. Waxaana ka codsanaya maxkamadda inay iisoo geliso Maxamed Ismaaciil Liig. Mudane guddoomiye, Maxamed Ismaaciil Liig waxaan u keennay waa odayaashii goobjooga ahaa, ciidankana horjoogayaasha u ahaa, si gooniya mas-uul uga ahaa qeybta uu ka tirsanaa muwakilkayga Ismaaciil. Xaaladda markay dhacaysana u jeeday say u dhacday, meeshuu joogay iyo goobtuu joogay iyo suu xabadda u ridayna la socday. Saas darteed aan u keenay maxkamadda horteeda.
Haa. Maxamuud Ismaaciil Liig. Faadumo Saleebaan. 72.
Ismaaciil, maxkamadda waxaa lagu horkeenay inaad ka warbixiso, aad kaga markhaati kacdo wixii goobta xaafadda ka dhacay. Waxaana laga rabaa Wixii indhahaagu qabteen oo dhagahaagu arkeen inaad ka markhaati furto. Maxkamaddu marka waxay kugu dhaarinaysaa magaca Ilaahay inaad kaga markhaati kacayso wixii goobta ka dhacay, oo aadan wax kaloo been aadan ku darin. Kugu wallaahi ba?
Waa igu wallaahi.
Kugu bilaahi ba?
Waa igu bilaahi.
Kugu tallaahi ba?
Waa igu tallaahi.
Haye, way gabadha ka warbixin.
Meeshu waxay ahayd laba buurood. Ciidanna waxay joogeen buurta garkaasa. Ciidankan anigu aan ka tirsanaa 27aad baa la yidhaahdaa, ciidanna 31aad baa la yidhahdaa. Waa isku guuto. Tuurmasaale waddadu waxay martaa labadaa buurood dhexdooda. Anigu buurta godka waxa ku jira ma arkahayn iyo wax dhacay toonna kama warqabin. Gabankaas baa wuxuu ka soo orday meel garka iga ah, waxbuu xabad buu koru riday iyo laba maaqa waxay ahayd. Dabadeedna wuxuu galay awbos la degan yahay oo weliba nin xaasi degan yahay oo unugu joogto. Xabaddan xerada har bay yeelatay oo waa nagu socotay. Baabuur baa wuxuu ka xigay awbooska halkaas, muraayadhaad baa ka jabtay gaari triefa. Gabankii nimankii baa ii qabtay, ii qabtay, ii qabtay, ii qabtay baan idhi, waa soo qabtay, qorigaan ka qaaday. Meeshii wax ka dhacayeenna ma uu gaarin isagu. Ciidanku u yaraa, marka waa ilaalin jiray had iyo goor. Ciidanku waa dhib badan yahay, jaadadkay dhacaan, wax walbay sameeyaan, had iyo goor waa ilaalin jiray. Ciidanka aan ka tirsanaana wuu u yaraa.
Marka goorta isagoo xabadda jooga uu ridayo wuxuu joogaa Xerada bartankeeda, goobta xabaddu ka dhacaysana waa hoos.
xerada bartankeedu joogaa. Waa ka horeysaa.
Ka horeysaa. Marka adiga makuu muuqataa meeshaas?
Meesha xabadda lagu ridaayo aniga ima muuqato, laakiin ciidanka ka horeeya baa ii muuqda oo xabadda ridaaya.
Miyuu Ismaaciil meesha xabadda ka dhacaysa?
Nimankaa suu dulmariyey, nimankaas xataa xabadda uu riday nimanka ka horreeyey oo xabadaha isku ridaayey xataa way ka sarreysay. Laba xab buu kor riday xeradaas, intuu kasoo hambaaburay meeluu ka yimi anu maaqaan, kolo meel garabka dhigaa buu ka yimi. Kuwa kan ciidanka oo dagaalamayana midigtayday ka tageen, wax lagu dagaalamayana ma ogeyn anigu.
Falku ka dhacay ma joogto labada ciidan isku rasaaseeyeen?
Anigu xerada 27aad baan joogay bartankeeda, haan biyaa baa ku taal, haantaa biyaa hoosteedaan joogay.
Goobta wax ka dhacay ma joogin?
Goobta wax ka dhaceen ma joogin anigu.
Okay, waxaan ku weydiinayaa, mar haddaadan goobta wax ka dhaceen baadan joogin, waxay ii sheegtaa meesha waxa ka dhacay dagaal safeyna laba daraf, rasaasta la isku ridaa ma maqlaysa?
Ha, xeraday baa dul maraysa, qaarkeed dul maraya.
Intee ku qiyaasi kartaa rasaasta goobta ka dhacday?
Haddii anagu tan xaggee ka dhacaysa ma qiyaasi karo, laakiin tan xaggaa ka soo socotay waa badnayd oo waa gagabanayna anagu gagabashaan.
Mudane gudoomiye garsoorayaal, maxkamad sharafta leh, markaanu galkan si fiican uga baaraan degnay, markaanu aragnay qiraalka uu sameeyey eedeysanaha koowaad, waxaa noo caddaatay in marxuumka uu isagu dilay sida uu isagu qirtay. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa eedeysanaha koowaad in dil toogashaa lagu xukumo oo ah qisaastii marxuumka uu gacantiisa ku dilay. Sidoo kale dhalinyarada kalena in kolley dee rasaas bay rideen, si khaldan u rideen, iyagana khatar bay naftoodana geliyeen, saaxiibadoodna geliyeen, iyagana in min 2 sano lagu xukumo. Maxkamadda sharafta leh, mahadsanta.
Xafiiskii hawshaa lahaa baa soo gudbiyey. Annaga ninkii naga dhintay waxaan u haysanaa ninkaa qiraalka, meel kale aadi mayno. Maxkamadda waxaan ka codsanaynaa in naloo ku xukumo wixii sharciga islaamku qabo. Maxkamadda waa mahadsan.
Mudane guddoomiye garsoorayaal, maadaama ay caddahay inuu dhacay dagaal safeyna una dhexeeyey laba daraf oo la kala saftay Abshiro, qaarna ay la safteen Cabdiraxmaan Cabdulaahi, Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Cabdulaahi, ayna isku rideen rasaas trabeel ah, islamarkaana uu ku dhintay marxuumku, labada dhinacna ay iswadaarsadeen rasaas crossfire. Mudane guddoomiye garsoorayaal, maadaama shanta eedeysana dhammaantood ay qoraal ku yihiin inay xabado rideen kana qayb galeen dagaal safeyna, maadaama xafiiska xalaaliyaha iyo muwakalkaygu labaduba isku waafaqsan yihiin muwakalkaygu inuu riday laba xabo oo keliya, maadaama mudane guddoomiye garsoorayaal, maadaama muwakalkaygu maxkamadda horteeda kaga noqday qiraalkii uu hore u sheegay inuusan run sheegayna maxkamadda horteeda ka caddeeyey si waafaqsan xarafka C qodobka 108 108aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidoo kale mudane guddoomiye garsoorayaal, maadaama dhakhtarkii marxuumka ka saaray xabadaha marxuumka ku dhacay uu caddeeyey inay marxuumka ugu yaraan ku dhaceen shan xabo ama ayba ka badan yihiin sida ku cad warqadda dhakhtarka ee galka ku jirta, islamarkaana dhakhtarku uu caddeeyey in marxuumka ay xabada kaga dhaceen Labada garab dhexdooda, caloosha, ruugga, cagta hoose iyo bowdada. Welibana xabadaha bowdada kaga dhacay ay u muuqdaanin inay dhowr xabo yihiin ama ay qori weyn ahaayeen, taasoo caddaynaysa in muwakilkaygu uusan xaqiiq sheegin sida maxkamadda horteeda uu ka caddeeyey markii uu qoraalka laga qoraayay. Sidoo kale taasna aysan waafaqsanayn qodobka xarafka ee qodobka 108 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidoo kale, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maadaama xeraaliyuhu uusan maxkamadda la wadaagin wax caddayna oo uu kaga soocay labadii xabo oo muwakilkaygu riday xabadihii kale oo goobta ka dhacay, maadaama muwakilkaygu uu riday laba xabo oo keliya, xeraaliyuhuna uusan maxkamadda la wadaagin xabaddii halkaas laga sheegay oo safeynka ahayd oo tirabeelka ahayd wuxuu labadii xabo uu kaga soocay, maadaama uusan xeraaliyuhu la wadaagin. Sidoo kale maadaama uusan xafiiska xeraalintu maxkamadda la wadaagin labadii xabo muwakilkaygu riday haddiiba ay ku dhaceen lacalla meeshii ay kaga dhaceen iyo xabadaha kale oo jirkiisa ku yaalla ciddii ku riday labada uusan maxkamadda ka caddayn. Sidoo kale, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maadaama uu xafiiska xeraalintu caddayn kari waayey xabadaha marxuumka kaga dhacay cagta midig, ruugga, bowdada, caloosha, labada garab dhexdooda cidda ku dhufatay oo xabadaha lahayd, maadaama uu caddayn waayey, iyo sidoo kale xeraalihii uusan gaar u caddayn xabadda uu marxuumka u dhintay. Sidoo kale, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maadaama xabadaha muwakilkaygu riday iyo xabadaha dhakhtarku caddeeyey inay marxuum ku dhaceen ay kala badan yihiin kuwa ku dhacay marxuumka, taasna ay khilaafsan tahay eedda xafiiska xeeraalinta. Sidaa darteed waxaan, mudane guddoomiye, garsoorayaal, ku gabagabaysanayaa in maxkamadda ciidamada qalabka sida darajada koowaad ee dowladda Puntland ay laasho eeddaas sharci darrada ah oo aan caddaymaha wadan, shakiguna ku dahaaran yahay. Sidoo kale waxaan maxkamadda sharafta ka codsanayaa in shanta eedaysane, maadaama ay qoraal ku yihiin inay dagaalka ka qayb galeen, xabadna rideen, in loo qaybiyo diyadii marxuumka. Maxkamadda sharaftalena waa mahadsan tahay.
Waxaan maxkamad sharafta lagu soo gudbinaynaa gebagabadeedii sida uu qabo xeerka habka ciqaabsan qodobkiisa 119aad. Muwakalka iyaga qodobada lagu soo eedeeyey eedda ku jira wuxuu ka yahay beri, innocent. Qaacida fiqiga waxay odhanaysaa alaslu baraa'ata dembi, wax dembiya shaqana kuma leh. 434 waa dil, shaqo kuma leh. 164 bulshada inuu khatar u yahay, bulsho meesha ma joogan, ciidan baa joogay, furin buu ku jira, dagaal buu ku jira, waa sii basirana, bulshada khatar kuma. 74na dee dagaal maba dembi maba gelin, dembi wada jira, dembiga isagu shaqo kuma leh, cid baa sheegatay. Maxkamadda sharafta leh, muwakilkayga wuxuu joogay goob furin ah oo dagaal ka socdo. Xabad baa la riday, furinta xabadaa laga ridaa, wax kale laguma qabto, xabadaa laga ridaa. Cadow baa lala dagaalamaya, cadow baa la iska ilaalinaya. Xabadaha waa haddii xabad la maqlo ama qofku xabad ku bilowto, waa inuu xabad ridaa oo bal iska hubiya inuu cadowgi yahay, inuu cid kale yahay. Kolley xabad baa xabaddu qofka hadday kusoo socoto isuma dhigi karo, waa inuu ama dhufeys ka galaa oo iska hubiya. Marka muwakalkayga markay xabaddu ku bilaabatay, siduu hore noogu sheegay, maxkamaddana la wadaagnay, wuxuu yidhi laba xabaan kor riday qorigiisii. Maadaama uu xabadi bilaabatay, qorigiisii wuxuu ku talagalay inuu tijaabiyo, sababtoo qoriga haddii xabadi bilaabatay, qorigaa horta waa inaad hubisaa inuu dhacayo in kale. Laba xabuu kor riday, wuxuu ku tijaabinaya bal qorigiisa inuu dhacayo. Dabadeedna labadaasna cidna kuma dhicin. Maxkamadda sharafta leh, waxaan u caddaynaya in muwakalkayga xabadiisa kor riday ayna cidna ku dhicin, sida ku cad ama ay caddaysay CID da oo hay'adda baarista qaabilsan. Eedda xiraalintana dee waxay la tahay eedba uma soo gudbinoo isagu falka meesha olaa dil buu ahaa, dilkiina dee shaqo kuma lahayn, cid baa qaadatay. Hay'addaas baa u xil saaran CID da. Waqaala tacaala, ilah qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Dadkiina dadka aqoonta le wax weydiiyey. Maxkamadda sharafta leh, sidaa darteed maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa muwakalkayaga Maxamed Cumar Saalax in ay xorriyaddiisa dib ugu celiso, lagana baryeelo dembiga uusan gelin oo shaqada ku lahayn, isla mar ahaantaana ay diido maxkamadda sharafta leh eedda soo jeedinta uu soo jeediyey xeeraaliyuhu oo ah 2 sano. 2 sano wuxuu ku mutaysta male. Askari buu ahaa, dalkay dadku u shaqaynaaye, uu dhimanaaye, u difaacayey. 2 sano haddeer wuxuu ku mutaysto, dembi uu ku mutaysto ma gelin. Labadaa xabou kor u riday oo gaarigiis qorigiis ku tijaabinayey buu riday, wax kaloo hadda loo haysta male. Sidaa darteed maxkamadda sharafta leh waxaa weeye waxaan ka codsanayna in xorriyad dib loo siiyo, dembigaasna laga baryeelo.
Gudoomiye, garsooryaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa anigoo raacaya qodobka 119 xarafka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed.
Maadaamay xafiiska xeer ilaalintu kala caddeeyey siduu kiisku yahay u dhacay, wax halkaas haddeer muranta ka taagan aynu dhinaca ayaga una ka jirin, maadaama nimanka dhalinyarada muddo guddoomiye aan u caddayna maxkamadda horena uga sheegnay wax walba oo meesha ka dhacay iyo meeshay ka joogeen, waxaa maxkamadda sharafta leh ka codsanaya nimanka dhalinyarada ah oo waajibaadkooda gudanaya horta shaqadooda dib loogu fasaxo, xorriyaddooda dib loo siiyo. Mid ka mida wuxuu ahaaba ninka dhintay isku askar bay ahaayeen, garabkiisu taagnaa, mid kaletana nin jiifuu ahaa. Wax eedoo haddeer ka taagan halkaas oo loo qabana aysan jirin, in maxkamadda sharafta leh xorriyadda dib u siiso. Waxaan ka codsanaya maxkamadda sharafta leh, maadaama uu xafiiska uu yidhi 2 sano, maadaama marka nimankan 2 sano maba mutaysan karaan mudan guddoomiye, sababta eedna ma gelin, cidnana ma dilin, cidna ma dhibaateen. Maxkamadda sharafta waa mahadsanta, nimanka dhalinyarada xorriyaddooda dib ha ugu celiso, shaqadooda waajibaadkoodana kula mid waaba dhaawacba, asagaaba dhibanaba iska sii ahba. Waana mahadsanta maxkamadda sharafta leh.
Mudana guddoomiye, garsoore, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh iyadoo tixgelinaysa difaacayaga iyo markhaatiga aan horkeenay, waxaan ka codsanaynaa inay Ismaaciil Maxamed Muuse Cali ka baryeesho eedda, maadaama aan lahayn caddayn muujinaysa ujeedda dembiyeed, ka qaybgal dembiyeed iyo xiriir sabeed midnaba midna uusan lahayn. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa inay amarto in da'diisa lagu xaqiijiyo shahaado dhalasho, kaar aqoonsi ama baaritaan caafimaad si waafaqsan qodobka lixaad ee xeerka da'da yarta Puntland. Sidoo kale inay xaqiijiso inuu dhammaystay xilligii uu falka dhacayay 14 sano si waafaqsan qodobka 159, kana qaado hadduusan dhammaysan wixii mas-uuliyad dambiyada. Haddii la xaqiijiyo inaanu ahayn 14 jir, lana baaro awooddiisa wax, haddii ay caddaataba inuu 14 sano dhammaystay ama ku jiray ama 15 jiray, in awooddiisa rabitaan ama doonid ay faldambi uu ku geli karo in la xaqiijiyo. Sidoo kale in dacwadiisa laga saaro dacwadaha dadka waaweyn siduu xeerka da'da yarka Puntland uu qabo, loona saaro maxkamadda da'yarta loo wareejiyo baan codsanayna. Sidoo kale waxaan codsanaynaa in muwakilkayga Ismaaciil Maxamed Muuse Cali oo da'yar ah in ay maxkamaddu xorriyaddiisa usoo celiso, ku wareejiso waalidkiisa ama cidda sharci ahaan iskale xanaanadiisa. Waana mahadsantay maxkamadda sharafta leh.
Maxaa ka codsanaysaa?
Haba.
Ya?
Haba.
Maxaad maxkamadda ka codsanaysaa?
Waxaan ka codsanayaa inay xorriyadda gadaal igu soo celiso, maadaama aan askari dalka diinta u shaqaynayay.
Maxkamadda waxaan ka codsanayaa, maadaama aan faldambiyeedka aan waxba ku lahayn, xeraaliyuhu sheegay, inay xorriyaddii dib i siiso.
Maxkamadda ka codsanaysaa?
Maxkamadda sharafta waxaan ka codsanayaa inay xorriyadda dib igu soo celiso.
Maxaad maxkamadda ka codsanaysaa?
Waxaa ka codsanaa inay xorriyaddeedii soo celiso.
Gudoomiye, garsoorayaal, annagoo ah ehelada marxuum Ibraahim, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa cadaaladdan ka rajeynaa. Marka hore, sida la sheegayna warka waa dhegaysanaynay. Ninka marxuumka markuu geeriyooday isbitaalka Boosaaso wuxuu ku jiray 15 habeen si loo keeno dadka eedda loo haysto oo Calmiskaad jiray. Dadaal iyo juhdi oo dowladda samaysay, annagana aan garab ku siinay, waa la keenay. Haddii maanta la dhegaystayna, waxaan maxkamadda ka rajaynaynaa ninkaas wuxuu ahaa askari ee Puntland ah oo ka qayb qaatay dagaalkii Calmiskaad argagixisada lagala dagaalamayey. Ma mudnayn maanta Daacish ma dilin, kibir baa loo dilay. Ciddii geysatay dilkaas bareerka ah waxaan rabnaa maxkamaddu inaan cadaalad aan helno, waxaana ka rajaynaynaa, ka sugaynaa qisaasta Ibraahim insha Allahu tacala.